Available. So,
AMISOM dowladihii ciidanka keenay iyo dadka lacagta ku bixiyo, kaalmada ku bixiyo, dhammaantood waa u mahad celinaynaa, dadaalkoodana waa ka mahad celinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in la dhammaystiro, degmooyinka dhiman iyo tuulooyinka iyo meelaha ay ku dhuumanayaan kuwa dowladiidka in laga adkaado. Soomaaliya dhammaanteedna jidadka iyo meel walba laisku furo oo isku furmaan, ciidamada Soomaaliyeedna la dhiso, ciidamo xoog leh oo runtii dalka hanan karo inay noqdaan ayaan ka wada hadalnay.
Introduce myself to you. I present tell you that I'm here
As well as those tasks to be carried out in the
as the special representative of the chairperson of the African Union for Somalia and head of AMISOM. It was important that I formally introduce myself and officially to this state. That was one of my objectives. The second objective was to discuss with the president and with the sector commander the security reality of this state. What are the challenges? What are the successes? What needs to be done?